الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa taxanaheennii aynu ugu magac daray Alkuhuuf Almudlima, godadka madmadow ama mugdiga ah. Waxaynu soo aragnay hordhac dabadii laba god oo aynu ka soo warannay oo kale ah alcalmaaniya, calmaaniyadda iyo liberaaliyadda. Waa godkii saddexaad. Godka saddexaad waxaynu u gaar yeeli doonaa, kaga warrami doonaa waxa loo yaqaano, af carabi ahaan loogu yaqaano alcawlama, Ingiriis ahaanna loogu yaqaano globalization. Kelmadda alcawlama asal ahaan waxaa laga keenay caalam baa laga keenay, caalam ayaa laga keenay. Ingiriis ahaanna globalization baa loo yaqaanaa. Ha yeeshee macnaha iyo madluulka iyo eray bixintu meesha ay salka ku hayso iyo waxa lagu qeexayo waxaa ka jira xoogaa iskhilkhilaaf dadkan eray bixin inay u sameeyeen kelmaddaa isku dayay, laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ama hadalkoodu u dhow yahay inuu yahay in caalamkan aynu ku noolnahay inuu muuqaal keliya wada yeesho, xuduud aanu kala yeelan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa dhowr macno oo kale ama dhowr kelmadood oo kale ayaa lagu idlaaqaa ama loogu yeedhaa marka la tilmaamayo globalizationka. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano alkowniya, kown ahaan, ama in looga jeedo kownkan aynu ku noolnahay inuu mid keliya yahay, dadka ku dhex noolna inay isku si u wada ekaadaan, isku muuqaal yeeshaan. Ama alkowkaba oo looga jeedo kowkabka waxaa loo yaqaanaa meerahan aynu inagu ku dulnoolnahay, oo macnaheedu ay tahay inay dadka ku nooli isku si yihiin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa oo dadka qaarkood ugu yeedhaan siyaadatu namuudaj ara'samaali, nidaamka ra'sumaaliga ah sarraynta uu sarreeyo ee uu caalamka xukumayo. Waxaa kaloo loogu yeedhaa annidaam alcaalamiy aljadiid, nidaamka caalamiga ah ee caalamka oo dhan wada daboolaya ee weliba cusub. Macaajimta ugu waaweyn ama buugta lagu qoray eray bixinada, gaar ahaan mucjamka af Ingiriisiga ku qoran ee Maraykanka ka soo baxay qadiimka ah ee Webster la yidhaahdo, globalization markii uu doonayay inuu macneeyo wuxuu ku macneeyey inuu yahay globalization inuu yahay in shayga la huwiyo midab keliya ama taabac keliya inuu wada yeesho oo aanu kala duduwanaanin, uu shay keliya uu noqdo. Taasoo markaa macnaheedu yahay caalamka in laga dhigo inay isku si u tallaabsadaan ama isku si ay u ekaadaan, gaar ahaan marka aynu tilmaami doonno meelaha ay gashay ee sida gaarkaa loo daneeyo ee la doonayo caalamku inuu isaga ekaado. Ragga qaarkood oo siyaasiyiinta Maraykanka, sida ninkii James la odhan jiray, isagu wuxuu ku qeexay oo uu yidhi cawlamadu waa calaaqada ka dhexaysa ama calaaqaad kala duwan iyo xidhiir kala duwan oo ka dhexeeya in isku si loo fahmo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo caqiidada. Ragga qaarkood oo muslimiin ah iyagu waxay ku tacriifiyeen cawlamadu inay tahay kelmaddaas inay xambaarsan tahay, macna ay xambaarsan tahay in caalamka oo dhan inta dowlad walba ama qofku meeshii uu deganaa inta laga barakiciyo in lagu xidho, loo faruur xidho reer galbeedka, maadaama ay awood sheegteen, in cidda awoodda haysa sidaa u eg tahay in lagu khasbo dad kalena u ekaadaan. Ragga kale qaarkood waxay ku tacriifiyeen inay tahay cawlamadu mid tuuraysa teedadka ama seerayaasha dowladaha iyo bini-aadanka u kala dhexeeya ay ku kala duwan yihiin, oo ka dhigaysa inay yihiin kutla waaxida ama qayb keliya inay yihiin oo aanay qaybqaybsami karin. Haddaynu haddaba isku soo xoorinno, kelmaddan globalization waxay xambaarsan tahay caalamkan aynu ku noolnahay in caalam keliya laga dhigo, dadkan kala duwan ee diimaha iyo dhaqanka Iyo waxyaabaha kale ay ku kala duwanaadaan ku kala duwan, in waxaasoo dhinta meesha laga tuuro, in midab keliya loo yeelo. Midabkaa loo yeelayaana waa midabka reer galbeedka ama dadkan awoodda sheegtay, iyagu siday dhaqanka ay haystaan iyo diinta ay haystaan iyo dhaqaalahoodu in waxa weeyaan uu noqdo dhaqaalaha hagaya dhaqaalaha dadka kale ay haystaan. Marka haddaynu si kale u dhigno, waxaa la odhan karaa waa addoonsi ciddii awoodda lahayd ay addoonsanayso ciddii daciifka ahayd. Waxaana la yaqaanaa aadamuhu ay dhaqan u leeyihiin, qofku hadduu cid ka awood bato, ciddaa uu ka awood badan yahay wuxuu jecel yahay inuu ku khasbo wuxuu isagu doonayo. Kaa laga awoodda badan yahayna sida uu u badan yahay waxay jeclaystaan inay isu ekeysiyaan ciddaa ka awoodda badan. Idan macnaha kelmaddaasi xambaarsan tahay haddaynu kelmad keliya kusoo ururino waa addoonsi ciddii awoodda badnayd ay addoonsanaysa ciddii ay ka awoodda badnayd. Haddaynu isdul taagno xilliga ay bilaabantay waxaa loo yaqaano globalizationku, laba nadariyo ama laba aragti ayaa jira. Aragti odhanaysa way horeysay oo qarnigii 15aad, xilligii kacdoonnadii uu soo dhowaa ee Yurub ka bilaabmay, lagaga hor imanayay kiniisadda iyo raggii boqoradii dadka addoonsan jiray ee isbahaystay. Kacdoonkii lagaga hor yimid ee wax fara badanoo maanta jiro gaaladu ay caalamka maanta ku maamulaan sabab u ahaa, hadday noqoto calmaaniyada saynu hore usoo tilmaamnay iyo liberaaliyadda. Waxay leeyihiin markaa qoladaasi xilligaas iyaduna bilaabantay oo in caalamka awood inta lagu qabsado qaab keliya loo wada ekeysiiyo. Ra'yi kalea odhanaya ama qolo kalea waxay u dhigaysaa, ay leeyihiin globalizationku wuxuu bilaabmay qarnigii 20aad ee tegey ayuu bilaabmay, khaasatan dabayaaqadiisii. Waxaynu ognahay qarnigaas inay dhaceen saddex dagaal oo mid waliba magac lahaa. Dagaalka koowaad waa dagaalkii loo asteeyey ee loogu magacdaray dagaalkii koowaad ee adduunka ee dhex maray Jarmalka iyo qolyihii kasoo horjeeday reer galbeedka kale sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka oo soo galay. Kadibna dagaalkaasoo bilaabmay 1914kii, dhammaaday 1918kii. Dagaalkii labaad ee bilaabmay isaguna 1939kii, dhammaadayna 1945kii, ee lagaga awood batay mar labaad qolada la yidhaahdo Jarmalka iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan oo dhinac ahaa, iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ciddii la halmaasha oo dhinac ahaa. Dagaalkaasi markuu dhammaaday ee laga awood batay Naazigiintii, qoladii la odhan jiray ee Hitler uu odayga u ahaa, waxaa bilaabmay labadii qole ee dagaalka ku wada jiray ee dhinac uga soo wada jeeday Hitler ee kale ahaa Ruushka iyo Maraykanku. Markaa hore danbaa isu keentay. Markii dambe waxay dareemeen ama dhexdooda ka bilaabmay loolan ah in sidii caalamka loo maamuli lahaa ama ay u kala awood badnaan lahaayeen. Loolankaa bilaabmay waxaa loogu magacdaray dagaalkii qabooba ama alxarb albaarida. Dagaalkaasi wuxuu socdo 1961kii ayaa lagaga awood batay ama uu bilaabmay ama ayuu dhammaaday dagaalka xarbulbaarida. Wixii intaa ka dambeeyeyna Ruushkii ayaa wuxuu bilaabay inuu hoosu dhac ku yimaado awooddiisii ilaa laga takhalusay 1991kii uu burburay Sofiyeetkii, iyo 1989kii oo ka horeeyey oo gidaarkii la odhan jiray Berliin ee wadanka magaalada Berliin kala qaybin jiray ee bariya galbeed u kala qaybin jiray la dumiyey. Halkaa markaa waxaa ka soo baxay in labadii awoodood ee loolamayay ee reer galbeedka iyo reer bariga, reer bariga oo Ruushka hogaaminayay iyo reer galbeedka oo uu hogaaminayay Maraykanku, meeshii lagu kala awood batay oo Maraykanku uu awooddii caalamka ula wareegay. Taas markay dhacday ayaa waxaa bilaabmay afkaar fara badan oo salka ku haysa quruur iyo isla weyni iyo caalamka in la adoonsado. Waxaa soo baxday nadariyo la yidhaahdo nihaayatu taariikh, oo ninkii ahaa asalkiisu Jabaanka ahaa laakiin Maraykanka jinsiyadda Maraykanka qaatay, Maraykanka ahaa, ee la odhan jiray Fukuyama, Nadariyad uu qaatay, kitaabna uu ka qoray oo uu bixiyey Nihaayat Taariikh, oo uu leeyahay aadamuhu taariikhyo kala duwan iyo nololo kala duwan bay soo mareen. Noloshii ugu wanaagsanayd ee wixii ka horreeyeyba in la daadiyo oo caqli la-aan lagu tilmaamo ayaa imika dhalatay, nolol cusubbaa dhalatay, taariikhdii saxda ahaa baa la gaadhay. Marka wixii ka horreeyey waxay ahaayeen waxba ka jirin. Marka taariikhdaa saxda ee la gaadhay uu sheegaya waxa weeye waa ra'sumaaligii iyo nidaamka Maraykanku uu wato ayuu ku tilmaamaya. Waxaa la mida nadariyada kale ama aragtida kale odhanaysa siraacu alxadaaraat ama sidaam alxadaaraat, oo ninkii Maraykanka ahaa ee isagana la odhan jiray Huntington uu isaguna ku yeedhi jiray ee uu odhan jiray maadaama uu dhammaaday dagaalkii Ruushka lagula jiray, lagana awood batay qoladii shuuciyadii, waxaa bilaabmay iminka marxalad kale, marxaladaasoo ah in loolan lala galo sidii caalamka loo qabsan lahaa, cidda layska ilaalinaya ay ugu badan ay tahay muslimiinta ay yihiin, maadaama laga adkaaday ciidankii casaa ama alcaduw alaxmar, cadowgii casaa. Waxaa jiraba ay yidhaahdeen markaa, oo ninkaa iyo ragga la midka ay sheegeen inuu jiro cadow akhdar ah oo dooga ah oo ay uga jeedaan muslimiinta inay yihiin. Marka halkaa waxaa nadariyada marka la isu geeyay waxaa ka dhalatay ama ka soo baxday in isbeddelkan caalamka ku yimid ee labadii awoodadee loolamayay mid laga takhallusay, ta soo hadhay inay isu aragto inay caalamka iyadu ay keligeed xukunto. Marka xilligaas ayuu bilaabmay ayaa ra'yigaa kalena uu leeyahay. Waxaynu kaloo ka warramaynaa majaalaadka ama boosaska iyo meelaha globalizationka ama cawlamadu ay degto. Waxaa ka mid ah, horeba saynu tilmaamnay, meelahay aadka u daneeyaan thaqaafada ama dhaqanka dadku ay leeyihiin in caalami laga dhigo, oo dhaqamada kale dadku haystaan oo dhan inta meesha laga saaro, dhaqanka dadka awoodda sheegtay ee Maraykanku hormuudka u yahay dhaqankooda in la qaato, waxyaabaha kale oo dhanna laga takhaluso. Xagga kale gasha waxaa la mid ah dhaqanka, dabcan waxaa ku hoos jira diimihii oo diimahoo dhanba aanay aaminsanayn, iyo in laga saaro dadka inay waxa weeyaan diin ay ka qaataan akhlaaqda iyo dhaqanka ay ka qaataan. Waxay kaloo aada u gashaa oo dad badan xitaa lagu sira oo mooda inay cawlamada ama globalizationku ay faa'iido leedahay waa xagga dhaqaalaha, oo markay leeyihiin dhaqaalaha xor ha laga dhigo, dhaqaalaha ha noqdo mid aan meel ku xidhnayn, shacabku dhaqaalaha gacanta ha u galo. Waxaa ku hoos jira oo globalizationku uu wataa dhaqaalaha inaan wax xakamayn kara inaanu jirin, oo sharci iyo diin iyo waxa inaan loo eegin, qofku siduu doono uu ganacsan karo, wuxuu doono uu ka ganacsan karo, qaabka iyo kayfiyadda uu doono u ganacsan karayo. Waxaa kaloo ay gashaa siyaasadda, oo runtii globalizationku waa shayga iminka caalamka lagu xukumo oo dowlado badan awooddii lagagala wareegay. Waxay kaloo gashaa xagga ciidamada iyo awoodda. Meel allaale meel aanay gelin globalizationku maanta ma jiro, laakiin meelaha ugu muuqashada badani waa afarta aynu sheegnay. Haddaynu haddaba intaa ku dhaafno, waxaynu ka warramaynaa shareecada Islaamku siday u aragtaa globalizationka. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn wuxuu inoo sheegay oo inooga warramay, aayado badan inooga warramay, gaaladu inaanay khayr inala doonin, taasoo macnaheedu ay yihiin waxa inooga yimaada gaalada inaynu iska eegno oo aynan qaadan oo aynu sharcigeena u bandhigno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuudi iyo Kirishtaan midna kaa raalli noqon maayo ilaa aad diintooda raacdo. Taasi marka waxa weeye waxay kuu keenayaan ma aha, maadaama cadaawadi idinka dhaxayso inta aad muslim tahay, iyaguna yuhuud iyo kirishtaan ay yihiin, ay cadaawadi idinka dhaxayso, waxa idinka imanayaa ma aha wax wanaag ah ee waa wax dhib idinku ah. Waxaa kaloo Alla inoo sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Inay idinla dagaalamaan gaaladu ka suuli maayaan ilaa ay diinta idinka leexiyaan inta ay ka awoodaan. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala inoo sheegay ama inooga digay inaynu yuhuud iyo kirishtaan ka yeelanno sokeeye, aynu ka yeelanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaanay gaaladu ka suulaynin inayna fasahaadiyaan. Sidaa daraaddeed inaynu marka hore aynu ku eegno eegmada ama daymadaas ayaa muhiim ah, gaaladu inaanay wax wanaaga aanay inoo keenayn. Haddaynu eegno Globalizationku waxyaabaha uu hoosta ku wato, waxyaabaha hoosta ku wato waxaa ka mid ah ee gaalnimada noqon kara in diintii la tuurayo oo aan diin loo xukun tegaynin, oo qofku uu noqonayo isagu inuu isxukumo, cid xukumaysa iyo diin xukumaysa iyo qaanuun qabanaya aanu jirin. Waxa kaloo ay hoosta ku wadataa in dadka diintoodii laga kaxeeyo lagana shakigeliyo. Waxaa kaloo ku jira oo hoosta ay ku wadataa isticbaad, dadka in la adoonsanayo oo dadkii ay noqonayaan dad dabagelaya quwada ka awooda badan. Waxaa haddaba isweydiin leh, markaynu eegno xitaa aathaartooda khariban ee kale ee faraha badan ee akhlaaq xumada ah ee xumaantii oo la banaysanaya ah, waxaasoo dhan marka aynu eegno, waxaynu eegi doonaa, waxaynu ognahay diinta Islaamku waa diin caalami ah. Waxaa markaa isweydiin leh, caalamiyada diinta Islaamka iyo cawlamadan aynu diidannahay maxaa u dhexeeya? Caalamiyada Islaamku laba siyaba way kaga duwan tahay cawlamada. Caalaminimada Islaamku waxa weeye sida Allaba uu tilmaamay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo rasuulka in loo soo diray naxariis isagoo caalamiinta u ah. Waxay tahay caalaminimada Islaamku waa in ugu horeyn waxay ku salaysan tahay naxariis iyo cadaalad aanay lahayn cawlamada reer galbeedku iyo in caalamka mid kaliya laga dhigo. Waa dhinaca kale, Islaamku cidna kuma fardiyo dhaqankoodii inay ka tagaan, cidna kuma fardiyo in ay luqadahoodii ay ka tagaan, cidna kuma fardiyo in ay waxa weeye cid kale dabagalaan oo lagu dirqiyo, lagu khasbo. Laakiin Islaamku wuxuu dejiyaa waxyaabo guud iyo qawaacid guud oo wixii dhib ku keenaya ummadda ama qofka gaar ahaan dhib ku keenaya inuu u diido, uu ka xarimo, idhaahdo hadalka ama ficilka ayaan la samayn. Waxa kale oo Islaamku uu tilmaamaa xitaa qofka gaalka ahi ee muslimiinta ku dhex nool inaan lagu dirqiyin waxa weeyaan qaabka uu soconayo, qaabka uu fakerayo, qaabka uu dharka u gashanayo, qaab waxa inaan midna lagu fardiyin, bale xitaa in loo ogol yahay inuu shayga uu caabudayo gurigiisa uu ku caabudo, oo waxa weye maxay ahaytoy aan lagu dirqiyin, aan la odhanayn adoo dhul Islaam jooga sidee baad u caabudaysaa ilaah aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka Islaamku cidna ma dirqiyo. Shucuubta uu Islaamku gaadhay ee markii hore diin kale haystay lama soo sheegin taariikhda Islaamka in inta lagu dirqiya layidhi badela dhaqankiina, badela dharkiina, badela afkiina, haddii kale waa laydinla dagaalamaya. Marka furuuqda waaweyn ayaa u dhaxaysa oo Islaamku hadalkiisa iyo warkiisa uu caalamka kula hadlayo ee uu u sheegayo ayaa ah inuu tawjiihiyo, inuu ka duwo wixii khaldan, wixii anfacayana u duwo, laakiin kuma dirqiyo waxaanu aaminsanayn. Walidaalika asaasiyaadka diinta waxaa ka mid ah laa ikraaha fi ddiin. Diinta Islaamka dhexdiisa ikraah iyo isku dirqini kama jirto. Sidaa daraaddeed waxaynu kusoo khulaasaynaynaa halkaan ama aynu ishaaraynaa inay kala duwan yihiin caalaminimada diinta Islaamku ay caalami tahay oo dadka oo dhan ay saalix u tahay, lagana doonaya inay muslimiin noqdaan oo Islaamka ay qaataan, iyo cawlamada addoonsiga ah ee dadka waxa weeyaan wixii dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo qaabkay u noolaayeen inta laga kaxeeyo qaab kale lagu khasbo. Cawlamaduna guud ahaan ama haddaynu soo ururino waa mabda khilaafsan diinta Islaamka. Qofka isagoo garanaya oo cawlamadu waxay ku yeedhayso garanaya u badheedha Islaamkana inuu diidan yahay og ka leexdo qaata cawlamadaas ama ku yeedhaana, waxa weeyaan arrinkaasi arrin gaalnimo ah ayuu noqonaya. Haddii aanu aqoonu lahayn oo iska jaahil yahay oo uu maqlay iska qaatayna, waxa waa loogu cudurdaarayaa, waana in loo bayaamiyaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.